Waddada waddooyinka socdaa tanuun maaha. Waxaan ugu talagalnay sidaa si iidda loo kala faalalo inaannu ka gaadhsiino iidda hadduu leeyahay saddexda waddan wadnaba hadduu leeyahay dhahdo.
Leeyahay waddadan hadda la bilaabay ciidda la dhigay dhib baan u aragnaa, maadaama waddadii ciiduun la taagay, ciiddii la dhigo la iskaga tegey. Waxa weeye dadka masaakiinta miyaan loo naxayn oon la eegayn dawladdii jirin oon aan la kala dambaynayn? Waxaan leenahay in waddadan si deg dega hawsha loo qabto oo carruurii baa ku kufaya, kaariyoonihii ma marayo, wax alla wax meel la mara lalayahay. Markaa ciid baa la iska dhigay oo la iskaga tegey, taasina tuuna anfacaysa maaha.
Waddadan iminka muddo 3 bilood ayay ciiddan iska taallaa, waayo kuwii hore isaga ka horreeyeyba ciidda intay dhigeen unba isaga tegeen. Markaa waxaan u malaynaa maayarada gobolku inay waddada ay ka soo galeen sida meedhan oo kale in la dhisa. Anaguna waddadan da u baahannahay. Waddadii biyihiiba hormaraya, xaafadaha waad iman kartaa nimakadan, biyuhu way iska gelayaan, ciyaalkii meelaha ka baxaan male.
Nafaqay camuudda lasoo dhigay la samaynayo, maalinta la samaynayo ee shaqadu bilaabmayso in lasoo dhigay ahayd. Iminka 3 bilood bay waddadii camuuddii taallaa, shaqa lagama hayo. Xaafadihii, guryihii biyihii baa noogu soo galay. Cabashadaa baan muujinaynaa de.
Sida dhulka iyaga ma noqdeen, gudaafadii bay galeen, xaafadihii galeen, oo maxay dhahay sidii kolba meel ba uga keenaysa roobkii. Marka waxa weeyaan dawlad haddaan leenahay waxa baan nagaajin lahaa. Intay dhan waa nii dhisaynaba, weli ciiddii noo tuulanay naga tageen, baabuur nooma soo maro, ilmo buka dhakhtar lama geysto.
Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan shacab weynaha xaafadda ku nool Nafaqo, taasoo waddadii maayirkii haddii uu ciid soo dhigay Ramadaantii ka hor ilaa iminka ay waddadii ciiddii sidii u taallo, wax laga qabtayna ayna jirin. Meheradahayagii iyo waddooyinkaygii iyo dadkii soo marayna ay ka weecdeen. Waxa aan ku qabnaa dhibaato aad iyo aad u fara badan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdayada, waxaan leenahay haddaan kaartiga Nafaqanahay dhib weyn baa qabnaa. Biyihii baana lagu xidhay, biyihii waxay noo galeen aqalada. Waxaan ku idhi maxay ahaydana meel bajaash noo soo maraa ma jirto, meel baabuur noo maraa ma jirto. Waxaan ku idhi maxay ahaydana haddii qof naga sakaraadayo, hadduu qof dhalayo, meelaan meydkayaga la marna ma hayno. De walaalayaal, si degdeg inaad wax noogu qabatiin baan rabnaa haddii
Meel alle meel biyo ay ka maraan ma jirto. Biyuhu waxay fadhiistaan dhukan mid macal dadkiiba meel alla meel au marala waxaa looga qaban laayahayna weli waan fahmi la'nahay.
Horta nimcadda Ilaahay ninka ka cabanaya de isagaa waa oo de qof iyagu maaha. Qofka nimcadda Ilaahay ka cabanaya waa lagu xamdiyaa. Taas waa qodob. Midna isma qabanayso wax qabasho la'aan iyo carraa la dhigay. Carrada malaa'igmay dhigin, hadda annagaa dhignay. Taa iyagaaba afkooga ka caddeeyey inaan oo dee way kugu qireen in wax la qabanayo. Shaqaduna mar ma dhammaato. Hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya, kuwa hadalkooga waa la qaada maaha. Waa kuwo sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadhaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragta TV ka yoyootamaya, waa nin lexjecla dishay oo horumar ka soo jeeda. Waad garsoo maaha. Markaa meesha guddi bay leedahay ee dee qofaan iska shaxaadoona hadduu hadlo, macnaha dee xaafaddu ma caban. Waxa weeye nimcadda Ilaahay hadday ka cabanayaan, taas waa gaarada, Ilaahay bay baryayaan, annaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkii da iyagaaba afkooga ka sheego, kol haddii carra la dhiga, carratuul farshaadda iyo wixii kalena ku xigaan.